Dhowaan ay ahayd markii guddiga ururada siyaasadda ee Somaliland ay soo saareen 9 urur siyaasadeed oo ay sheegeen inay u gudbeen inay galaan doorashooyinka ururada siyaasadda. Hase yeeshee maanta ayaa maxkamadda sare ee Somaliland waxa ay liiskaasi ku soo dartay ururka Talawadaag oo ay sheegtay inuu ka mid yahay urur siyaasadeeda u tartami doona doorashada. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay go-aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland, isagoona si weyn u bogaadiyey maxkamadda sare ee Somaliland.
Anaa ka mid ah deegaankii u dhashay, sanaadiiqda deegaankana anaa geynaya. Bal cidda markaa igu haysatay ka hor imanaysa ee aniga igu sheeganaysa deegaankan cod kama dhici karo, dee halkaa banaanka hays caddeyso, ha igu soo baxda. Aniga wax calool xumo ah iyo wax colaad ah oo aan u hayna habeer hatee inaanay jirin.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, hore waxaan ogin in urur siyaasadeedka Talawadaagad guddoomiyaha ka tahay la reebay oo aanu sagaalka urur ka mid ahayn, haddana maxkamadda sare waatan soo saartay. Bal dadka, gudoomiye, waxaad u iftiimisaa qodobada aad cuskateen ee maxkamadda u gudbiseen dacwadiina maantana saamaxayn dib aad usoo noqotaan.
Ahaa qodobada ay sheegeen ay yidhahdeen waa ku dhacdeen ama waa ku guulaysan weydeen, qodobo aada u basiid ahaa oo ay ka mid tahay. Waxaan jecelahay halkan inaan saddex ereyo kookooban aan ka idhaahdo. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo go-aanka maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga qaranku ay gaadhay, maantana soo gaadhay, dacwaddii aanu ka gudbinay go-aankii aanu u arkaynay cadaalad darrada ee guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay soo saareen ee ay nagaga reebeen ururadii guulaystay. Dacwaddii aanu ka gudbinay maxkamadda sare u gudbinay, go-aankii maanta ay ka soo saartay, waxaan jecel inaan ku hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay cadaaladdii oo maanta fallaadhaheedii la kala baxday oo ku shaacisay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhacday. Waxaa dhacday cadaaladdii oo guulaysatay. Waxaa dhacday kuturikutaankii oo meesha ka baxay. Marka waxaan leeyahay go-aanka maxkamadda sare gaadhay ee cadaaladda ah ee ay noogu xukuntay inaanu ka mid nahay ururada guulaystay, go-aankii guddida dacwada, guddida ururada siyaasaddana ay ku daadifaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Qodobka labaad een jecele maanta in halkan ka hadlo waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, saxaafadda had iyo jeraale Somaliland ka jirta laba qaybood unbay u qaybsantaa un: mid horumarka ka shaqeysa qaranka iyo mid dhaleecayntiisa iyo wax ka sheegiisa ka sheegta. Anugu dhalinyarada halkaa joogta ee suxufiyiinta dhammaantood wada asxaab baanu nahay, wada saaxiib baanu nahay. Kelmaduma iyaga odhanaya, waxaan leeyahay war qarankiinu wuu idiin baahan yahay, qarankiinu waa idiin baahan yahay, qarankiinuna waa kaa idinka laftirkiinu caanka ku noqoteen ee ku soo shaacbaxdeen ee weriyaasha ku noqoteen. Marka horumarkiisa iyo hirgelintiisa ayaa laydinka baahan yahay inaad had iyo jeer ale ka shaqaysaan. Hagardaamintiisa iyo hoos u dhigistiisa mid laydinka filayo marnaba ma aha, waan idinka waaninaya si guud. Qodobka saddexaad, waxaan jecelay bulshada reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan taageerayaashii urur siyaasadeedka Talawadaag, meel kastoo ay joogaanba hambalyaan leeyahay. Dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen, dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen iyo shaqadii aad soo qabateen waa idinku hambalyaynayaa. Guusha maantana mid aan keligii gaadhay maaha, waa mid aa idinku ila gaadheen, mid aa idinku igala shaqayseen, mid aa idinku usoo dhidideen, usoo dhabarjabteen, usoo adkaysateen ayay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay ballanteen waa shaqo, shaqa inoo taalla ballaadhan oo maxaan ku dhahdaa ina wada sugaysaa. Marka ballanteenu waa shaqo. Qodobka saddexaad een jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan ururada siyaasadda ee maanta la gudbiyey. Saa ka wada war haysaan, maanta 10-ka urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran oo ururo noqday, 13-kiiba, 13-ka ururba waxaa loo gudbiyey guddiga, maxaa la dhahdaa, diiwaangelinta, guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa loo gudbiyey. Tartan baana dee ka dhici doonaa 13-kooda dhexdooda. Maanta waa isku xuquuq wey, isku xuquuq. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ururada 13-ka ah ee maanta dalka ka jira inay tartankooda ku saleeyaan afkaar iyo fikrado lagu horumarinayo qarankan. Dowlad aynu wada dooranay oo deegaan walba laga soo doortay ee dalka ka talisa, iyadaana mas-uuliyaddeeda leh. Cid odhan karta deegaankayga waxba kama dhici karaan, waxaanu arkaa un in ay tahay wax shuruucdii iyo qawaanintii aanu dhiganayna baalmarsan, isla markaana aan suurtagal ahayn. Dee ninka u babac dhigaya ee ka hor imanaya, qori la soo hor istaagaya, odhan sanduuq halkaa lama dhigayo, Hala yimaado, ha iscadeeyo. Anaa deegaanka ka soo jeeda, anaa deegaanka ah, anaa ka mid ah deegaankii u dhashay, sanaadiiqda deegaankana anaa geynaya.
Ibraahim Mahdi Buubaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, ayaan weydiiyey sababaha uu cuskaday dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare, islamarkaana uu ka gudbiyey urur siyaasadeed guddiga urur siyaasadeedyada, waxaana uu ku jawaabay sidan. Hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, hore waxaan ogin in urur siyaasadeedka Talawadaagad guddoomiyaha ka tahay la reebay oo aanu sagaalka urur ka mid ahayn, haddana maxkamadda sare waatan soo saartay. Bal dadka, guddoomiye, waxaad u iftiimisaa qodobada aad cuskateen ee maxkamadda u gudbiseen dacwaddiina, maantana saamaxayn dib aad usoo noqotaan.
Haddaa hesheen, nuqul baa jira ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu. Nuqulkaasi wuxuu xambaarsanaa asbaabta ay ku sheegayeen in aanu ku guuleysan weynay ama aanu ka mid noqon weynay ururadii guuleystay. Nuxurkaas qodobada ay soo qoreen, ay soo saareen, mar anagu ka rafcaan qaadanay. Hal iyo labo haddaan ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa qodobada ay sheegeen ay yidhahdeen waa ku dhacdeen ama waa ku guuleysan weydeen, qodobo aada u basiid ahaa oo ay ka mid tahay gobolka Awdal oo 1000kii qof ee laga doonayey ay yidhahdeen waanu tirin kari weyno, in ka yar 1000 buu isku warwareegayay bay yidhahdeen, taasoon annagana soo bandhignay goobtii oo 1000 in ka badan ay joogtay.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Warsame Cali Warsame, Goobnimo TV, Hargeysa.